Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaro. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay, ku soo noqo dowladnimadii bay rabtaa. Xabadda aad geysay meesha la yidhaahdo Raasi Kamboni waxaad ku kala celisaa Abgaal iyo Xawaadle islaynaya. Waa labadii reer waa ka dhalatay, waa abtiyaasha iyo tolka. Maalin walba 50 50 qof baa iskaga dhimanaya. Xabaddaa waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa geysay ina halkaa geyso. Xasanow, dadka islaynaya oo qabiilkaahi waa Soomaalida kitaabka u madhay, waa Soomaalida u dhaaratay, waa Soomaalida madaxweynaha u ahayd. Tada aqoon-yahanka ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdani waa hambalyo. Mar hadday Soomaali weyn isugu timi, waxaynu isugu nimi waa hambalyadii Axmed Maxamed Islaam. Axmed waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Axmed waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaagi baa ku raba, dadkaaga baa ku doortay, Jubbaland baa ku daba yaacaysa, xildhibaanadaadii oo diyaarado wata oo aan far ka maqnayn oo ka degay Kismaayo waa daawanayn. Ninka markii dadkiisu dhaco baa waxaa la yidhaahdaa kuma rabnee. Nin ummaddiisi u jidbaysan tahay oo doonayso baanu yacni qoryoqoryaynaynaa, waa laga fiican yahay. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Hambalyada Axmed intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidanka uu iga ka hadlay suldaanka iga horreeyey baan rabaa inaan arrimo badan oo nidaamka ciidanka ka hadlo. Ciidanka waxaa loo soo tababaray waxaa la yidhahdaa Gorgor, waxaa la yidhahdaa Haramcad, waxaa la yidhahdaa Duufaan, waxaa la yidhahdaa Danab. Ciidan qabiil ma ahayna, waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Hadda qaabka ka muuqanaya oo Raasikaambooni loo keenay waxaa nooga muuqanaya xaalad qabiil oo liidata oo aan ciidankaa loogu talagelin. Ciidankaa markaan ka hadlo, waxaa la rabaa nabad, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa dad walaala ah, waxaa la rabaa Soomaali mid ah. Lama rabo ciidan koox koox loo soo kala kaxayo. Ciidankaa meesha la geeyo waxaa dheer, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya sidana la yidhi. Isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabiila qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina. Taa intaa markaan kusoo koobo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, tareenkii waa faaro. Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaro. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay ku soo noqo dowladnimadii. Waxaa burburisay dastuurkii, waxaa la tashan weyday aqoon-yahankii, waxaa la tashan weyday siyaasiyiintii, waxaad maqli weyday dalkii. Xasanow, waxa maqan Puntland, waxa maqan Somaliland, waxaa tidhi Jubbaland ha maqnaato, waxa maqan ummaddii qabiilka ahayd oo islaynaysa. Loo joojin maayo, sharaf maaha, naan dowladeed maaha, nidaam la dhegaysan karo maaha. Haddii loo joojin maayo, xaggee ku geynaysaa? Tareenkii oo faaruqay ku geynaysaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa oo isugu keenayaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Xabadda aad geysay meesha la yidhaahdo Raasi Kamboni waxaad ku kala celisaa Abgaal iyo Xawaadle islaynaya. Waa labadii reer waa ka dhalatay, waa abtiyaasha iyo tolka. Maalin walba 50 50 qof baa iskaga dhimanaya. Xabaddaa waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa geysay ina halkaa geyso. Xasanow, dadka islaynaya oo qabiilkaahi waa Soomaalida kitaabka u madhay, waa Soomaalida u dhaaratay, waa Soomaalida madaxweynaha u ahayd. Meel nabada dab ha ku shidin, kaagana bixi maayo dabkaasi, waa iska baktiyahaya. Ciidankaa celi. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, wadahadalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waanu kugu ogeyn, sii ballaari, dadkaaga baa ku doortay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaaliyey, waxaa la rabaa Soomaalinimo. Waari maysida waana ka haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, garaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu.